In doorashooyinkii qof iyo codka ahaa tijaabo laga sameeyo Muqdisho laga qabtay, in deyn cafiskii dhammaaday, in, ma garanaysaa, arrimo badan oo la qabtay oo cunaqabataynta hub ka mid tahay, maanta UN inaan fadhino, dowlad keliyana ma lehe, wax soo socday ay tahay oo dowladahoo dhami ay isu dhiibdhiibayeen. Waxaan u malaynayaa runtii taasu dee waa wax aan la qarin karin oo laakiin maxaan inoo qabsoomin? Waxa inoo qabsoomay waxaa ka badan waxaan inoo qabsoomin. Taas waa mid la yaqaanan, waxaan isleeyahay taas waa comment. Laakiin labada su'aalood ee goorte su'aal ma ahayn ee aragtida ahaa baan rabay inaan isyara dul taago senatorka. Senatorku wuxuu yidhi Cabdiweliga, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Siciid Cabdullaahi Deni, wuxuu yidhi meel fagaaraa baan rabnaa inaan lagula hadlo. Siciid Cabdullaahi Deni fagaara kama kicina, qol buu ka kacay. Marka waa inuu qolkii ku soo noqdo oo ku hadlo. Awalna qolka isagaa wax ka sameeyey, fagaarana arrintiisu ma oolin, qol buu ka kacay. Qolkii uu ka kacay ee ay siyaasadda raggu kala dhexaysay baa la rabaa uu kusoo noqdo oo geeyo.
Waa mahadsantahay. Wasiir, warkaas waa cad yahay.
Arrinka kale oo 6 bilood wuxuu yidhi shuruuc baa jirta. Isagii odayga Cabdi Cali Raage ay isla qabeen, shuruuc baa jirta oo shuruucdaasu waxay curfigu wuxuu sheegayaa inaan 6 bilood wax la samaynin. Ra-iisul wasaaraha halka inala jooga ee Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo 5 bilood mandatekii Farmaajo ka dhiman yahay ka yar ka dhiman tahay baa la magacaabay. Shaqadii doorashada ugu badnaydna isagaa qabtay.
Wax badan.
Waana wax caadi ah oo shaqo badan bay ahayd.
Waa mahadsan tahay, Cabdi Cali Raage. Su-aashii Dalxa inaad qayb ka address garayso, waa mahadsan tahay.
Arrintan horta aan wax yar baan ka hormarsanayaa.
Iyo Sheekh Bashiir su-aashiisa.
Ha, fiiri, meesha la yidhaahdo Galmudug, Dhuusamareeb, anigu waxaan ka bartay dhowr jeer oo nimid. Hebel wuxuu ku jiraa life buu ku jiraa. Reer horta lifeka inaga daaya iyo dharbaaxa ii maqan. Ninkii yidhi dharbaaxa ii maqanta horta inaga daaya. Waraa waxaan ku ciyaarayno waa dal dhan oo maxaan ku dhahaa shalaaqooti ka sii lusha oo maxaan ku dhahaa suulka faryarada sidaa loo hayo weeye. Innaguna waxaa weeye dab baan ku ciyaaraynaa. Marka ciyaarta iyo maxaan ku idhaahdaa iyo arkayda iyo maqlayda niman yahu iyo gabdha yahu ha la iska daayo. Intaa horta waa ka hormarsanayaa. Midda kale, arrinta CIC du wax kale ma ahayn, keliya waxay ahayd qodob constitutional oo article 54 ah oo labada level ee dowladdu inay isu yimaadaan oo ay ka wada hadlaan, ka heshiiyaan arrimaha maxaan ku dhahaa awoodda sida loo wadaagayo iyo resourceka sida loo wadaagayo. Marka intaa un bay ahayd.
Oo su-aasha Sheekh Bashiir oo ahayd cudurka dastuurka ku dhex jira waa maxay?
Haa. Cudurka dastuurka ku jira waa cad yahay. Cudurka dastuurka ku jira waa dowladda markaa joogta mar walba.
Waa mahadsantahay.
Oo aan ahayn middan keliya hadda joogtee, midii horey u joogtay iyo imaan doontaba. Waxaa weeye dowladda ama xukuumadda markaa jirta weeye cudurku oo aan siinaynin maxaan ku yidhahdaa space looga dhigto in constitution xalaala la sameeyo. Waa mahadsantihin.
Guddoomiye Mursal, wax walba waa fiican yihiin dadkii Soomaaliyeed, wax walba waa u fiican yihiin. Doorashaa dhacday, madaxweynuhu ceelal shidaal uu qodayaa, dadkii amnigu waa sugan yahay, magaalada Muqdisho dhib ma jiraan. Maxaa dhibaa u jira? Bal su-aashaas Cabdulcali waa iska lahaa, satellite la kicinaya. Maymuun, su-aasheedii soo dhowo.
Aniga horta amni kama hadlinay, waxaan ka hadlaynay dib u eegista dastuurka. Koo waxaan ka jawaabayaa gabadheenna oo su-aasha i weydiisay. Aniga waxaan qabaa su-aal muhiima i weydiisay oo ahayd macnaha ayada dastuurkay tiri, laakiin xeerka marka hore wuxuu ku ekaa hay'adaha oo federaalku ku ekaa, oo xeerka doorashooyinka la sameeyey xilligii aan samaynay keliya wuxuu ku ekaa Baarlamaanka Federaalka iyo madaxweynaha, intaasuu ku ekaa. Hadda laakiin baaxaddii xeerkaa la ballaariyey oo waxaa laga dhigay dowlad goboleedyadiyaa lagu soo daray. Taas waxyaabaha lagu soo daray waa taas oo adiga hadda aad leedahay doorashooyinaa la galay oo ilaa saas waay, taas intaasaa lagu daray. Xeer waay waxaan ka hadalnay. Qodobka kale oo amniga ku saabsan, runtii aadan ugu faraxsanahay in gabdhaheenna iyo dadka nugulka ah, sida hadda adiga aa sheegtay, ay amni helaan.
Aadaan ugu faraxsanahay, waana aaminsanahay aniga lafteyda magaalada Muqdisho jooga amniga isbeddel weyn ayaa ku soo kordhay. Taas saas waay arrinta. Waxaan rabaa Ustaad Sheekh Bashiir, sheekheenna, dastuurka saddex meeloodood hal meel, yacni 30% in ka badan xuquuqii ayuu ka hadlayaa. Weligeed qof ka hadlaya ma aragteen? Maya. Laba shay haddaa aragtid Soomaali waa isku haysataa, waa awood iyo dhaqaale. State kasta wuxuu rabaa awooddiis inuu gaar u haysto, dhaqaalihiis gaar u haysto. Madaxweynahaas federaalka looma ogola awood, yacni dhib kale ma jiro, awood meeshaa ku aragtida dastuurka waa la isku haystaa. Marka dhibka jira waa awooddaas oo ay wada rabaan. That's why dastuurka markaa fiirisid waxaa arkaysaa baahsanaanta awoodda. Marka laga hadlaayo dastuurka waxaa la qoray yani baahsanaanta awood laba dowladood ayaa la yidhi. Firi, waxay ku bilaabanaysaa laba dowladood, dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, laba dowladood. Marka wax kale ma jiraan, mahadsanid.
Markaas waxaa Cabdulla Carab Maymuun waxay ku weydiisay ka nugulka oo haweenka u badan yihiin, mucaaradka waa niman keliya. Waxaa ka muuqda nin tooxsi, waxaa ka muuqda dadka oo nugulka ama haweenkana mucaaradku ma jiraan. Ayaguna haddeer amni iyo waxay haystaan kala dambayn iyo jawi fiican haystaan, maxaa loo qasaya?
Bismillaah. Ustaad Gabal, su-aasha adaa dhisay, saas ima weydiin. Wami waan u mahad celinayaa. Mar dambaan soo xasuustee aniga ninka panelka daadiinaya su-aal buu i warsaday oo ku koobnayd Garowe ilaa xukuumadda ama Xasan Sheekh laga doorto wixii qabsoomay inaan ka sheekeeyo. Waa ka sheekeeyey. Mar labaad dastuurkii baa haddana bahalkii maxaa la dhihi jiray aan laga sheekeeyey, asigana waxbaan ka eri. Waxyaabahan horumarka iyo waxaas lima weydiin aniga, mana bahalkii maxaa la jawaab qaldanna kama bixin. Horumar inuu jiro waa bahalkii maxaa la dhihi jiray, waa qiraynaa in diinna laga cafiyey, inkastoo qoriir isku dhiib ahayd, in hubka nalaga qaaday, inkastoo qoriir isku dhiib ahayd. In waxaa tusaale ugu filan magaaladan Dhuusamareeb, anigoo guddi wataan aan imid, 18 qof oo isku xiran meelay degta ma lahayn, guryo laisu qaybiyaa. Haddana maantana waa arkaysaan. Taas waa intaasaan aan ka leeyahay. Haddii fursadda loo siiyo doorashadaa sheegtay iyo amniga iyo governancega iyo waxaasne waa ka hadli doonaa, laakiin waqti looma hayo. Su-aasha Sheekh Bashiir, hay su-aasha Sheekh Bashiir Cabdi Cali Raawaan aan waa soo gaabina. Cabdi Cali Raawaan aan ku waafaqsanahay dowladda markaas jirta ama xukuumadda jirta faragelin daynayn. Tusaale xayaa idin siinaa, subax gacanta loo taagayo maxaa la dhihi jiray dastuurka, 2 saac aniga iyo odayga waxaan isku haysanaa waxaa hala tiriyo lama tiraayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Panelkeenii waxaa ii harsan hal su'aal oo rabay
Carab oo shaqada adaa lagu diray marka adaa khaayina.
Ma
Laguma siin. Maxaad ka doontay odayga?
Ma hal su'aaloon ugu talagalay wasiir Xasan Macalin, hal su'aaloon ugu talagalay wasiir Xasan Macalin aa ii dhineed, inta kale waa soo dhammaystirnay. Waxaan rabay inaan weydiiyo, dowladda waxaa lagu eedeynaya wax la yidhaha loo joojin maayo. Waxaan rabaa 30 second inaan siiyo wasiir Bidhaan. Loo joojin maayo, loo joojin maayo ayaa dowladda waxay u tahay halhays. 30 second, then waxaan rabaa inaan siiyo agaasime ku-xigeenka ay soo xirto. Soo dhowo.
Mahadsan tahay. Anu waxaan isleeyahay dee loo joojin maayo qolada mucaaradkaa baa tiraahda iyo waa buuq baa jira iyo balaayaa dhacaysa, xalkana inta badan ma soo raaciyaan. Laakiin madaxweynaha hadda jooga, Madaxweyne Xasan Sheikh, 2023-kii isagoon sanad joogin markii dastuurka wax ka beddelkiisa nimankii siyaasiyiinta ay isku soo raaceen buu shir qabtay, Dikaaliguu ku qabtay daneeyayaashii siyaasadda iyo madaxdii hore dhammaantood waa lala hadlay. Dastuurka markii wax laga bedelay kabacdi oo haddana la yidhi waxaan rabnaa in nalala hadlo, waa la fadhiistay oo waa la hadlay. Qodobadii dastuurka oo la bedelay baa laga dooday. Guddiyada waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi Carab, xildhibaan Cabdilaahi Carab. Wax badan baa la isku raacay oo laga bedelay oo raggii qayb ka mid ahi markii dambe ay ku soo hadheen, raggiina qaar ka kaceen gobashii. Hadda maalintii dhoweyd meyd maxaa ugu dambeeyaa la yidhi kaa la sii sido Kismaayo markii ay isugu tageen guruubadii khatarta ahaa.
Markay Kismaayo isugu tageen, waxay yidhahdeen hanalala hadlo. Madaxweynuhu isla maalintiiba waa u jawaabay, waa idinla hadlaynaa, waa idinla fadhiisanaynaa.
Warkaas waa cad yahay. Aad iyo aad aad iyo aad.
Intaa waxaa sii dheer, waxaa la yidhi dadka lalama fadhiisto oo Somaliland oo kale hadda markii arrinta Israa'iil dad baa waxay leeyihiin waa aan lala fadhiisan. Madaxweynuhu maalintii uu Muuse Biixi aadayey Addis Ababa, maalintii ka horreeyey waa la fadhiyey. Wadahadallada in la wado, lala shaqeeyo, maxaad rabtaa la yidhaahdo. Marka ma in lala fadhiistaa eed ah mise inaan loo tegin baa eed ah?
Aad iyo aad u mahadsan tahay, wasiir, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa inaan aad loogu lafaguray halkan from Garowe to Dhuusamareeb. Halkaasay wax marayaan. Agaasim, soo dhowow.
Shukran. Panelku waa mahadsan yahay. Aniga waa la soo xiray, inaan idiin soo xiray basaan u istaagay oo notice yar maalin dambeys dhigo. Horta marka ugu horeysa dhammaantiin waan salaamayaa. Qof kastana waxaan ku salaamayaa magaca iyo mansabku halkan ku fadhiyo iyo salaamta islaamka dee salaamta ugu qaalisan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka ugu horeysa, anoo ku hadlayo magaca machadka iyo howlwadeennadiisa dhammaanteedii, maamulka, inaan idinkaga mahad celinno sida sharafta leh aad maalmo u joogteen, na sugteen, kalfadhiyadii aad kasoo qayb gasheen. Maanta uu si qurux badan noogu xirmay shirka maalintiisii labaad oo si nabdoona wanaagsan u dhacay. Runtii waa idinkaga mahad celinaynaa markaas midaas. Midda labaad, waxaan rabaa runtii inaan aad ugu mahad celiyo dowlad goboleedka Galmudug aan martida u nahay oo runtii dhowr maalin oo inta awoodoodii ka baxsan noo dul qaatay, almost isbuucay ku dhowdahay intaan halkan joogno, oo si sharaf leh oo qurux badanna noo soo dhaweeye, noo haaya maalmahaas, aanan midkeen uu runtii dareemin inay culays iyo dhib ay jirto, oo qof walba si nabdoon oo qurux badan oo wuxuu doonaya uu u baahnaa binaadan loo kaafiyo. Ayagana runtii waa uga mahad celinayaa. Idinka oo kasoo qayb galo oo runtii saaka soo fadhiista oo ilaa hadda almost 8 evening aan joogno oo nala fadhiyo, si gaara intiina nambarka yar ee haray ee sabray, si qaasaan waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa notice yar oo runtii u muhiimsan oo usoo istaagaa wuxuu yahay berri hadduu Ilaa yidhaahdo waa maalinta ugu dambeysay. Waana runtii panel waxaa jiray galabta lahaa oo abaaraha ay ku saabsan oo berri loo raray. Panelada dhan waxaan rajaynaynaa kulli suu u socday inuu ku dhammaado hadduu Ilaa yidhaaho. Marka berri si aan u qabsoonno waxaan ku qasbanahay marka inaan xilli hore imaano. Waxaa kaloo magaalada ku sugan mas-uuliyiin oo maanta soo galay iyo kuwii hore u joogay oo aroorta hore kusoo biiri doono shirka. Waxaa marka adkaa doonta in markay soo galaan kadib lasoo galo. Waxaan marka kulligeen isku baraarujinaynaa berri hadduu Ilaa yidhaahdo inaan hoolka ku sugnaano ugu dambeyn 8-dii barka. Gawaaridu diyaar bay ahaan doonaan, quraacda diyaar bay ahaan doonaan. Marka aan soo dhaqsano, aan isku samirno, waa maalinta ugu dambeysa hadduu Ilaah yidhaaho. Fadlan qof kasta ku sugnaado xarunta 8-da iyo barka hadduu.